Duqeyn culus oo ay xalay dowladda Mareykanka ka fulisay silsiladda Goolis, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, ayaa lagu beegsaday godad ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ISIS. Bayaan kooban oo ka soo baxay taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu xaqiijiyay in dowladda Mareykanka ee xalay abaaray 9kii fiidnimo ay duqeyn ka fulisay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, taas oo lagu beegsaday xubno ka mid ah dagaalyahanada Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Xafiiska howlgalka burburinta Daacish u qaabilsan taliska ciidanka difaaca Puntland oo bayaankan soo saaray ayaa sheegay in Mareykanka uu ka mid ahaa saaxiibada Puntland uu duqeynta ku beegsaday xubno ka mid ah ISIS, islamarkaana dib laga soo faahfaahin doono xogta ku saabsan duqeymahaasi. Ila wareedyo amni oo dheeri ah ayaa sidoo kale sheegay in duqeyntii xalay lagu garaacay taliska weyn oo Daacish ku lahayd Gaatir Oodan oo dhaca toga Jacayl ee buuraha Calmiskaad, halkaasi oo difaacyo adag oo dabiiciya leh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.